Cabdifataax Maxamed Cabdi oo xubin ka ah ururka Soolka, oo ah urur ka shaqeeya inuu bulshada ka wacyigeliyo xanuunkan dunida ku baahay ee coronavirus, islamarkaana ah urur ay ku bahoobeen dhakhaatiir, aqoon-yahan, ganacsato, kuwaasi oo ku kala sugan daafaha dunida, ayaa Saab TV uga warbixiyey waxyaabahu ururkani ama gruubkan Soolkaab uu u taagan yahay.
Groupka Solcab waa group la aasaasay intii hadda ay bilaabmay xanuunka coronavirus 19 ama COVID 19 la yidhaahdo, iyada oo sababta keentay in la aasaasaana ay tahay maadaama oo mujtamaca Somaliland ay ka mid yihiin mujtamacaadka adduunka ee maaragtay nuglaanshaha ugu faraha badan leh ama vulnerability ugu faraha badan leh u leh xanuunka COVID 19, markay noqoto qaabka aynu u noolnahay, markay noqoto dhaqaalaheena iyo markay noqoto resourceska aynu haysanaba, ayaa waxay istuseen group aqoon-yahan, dhakhaatiir, ganacsato, macalimiin iskugu jira, bal in wixii ay ku contribute garayn karayaan ama waxay ku dari karayaan shaqada socota ee lagu diyaargaroobaya islamarkaana lagula tacaalayo in laga hortago xanuunka coronavirus 19, inay iyaguna maaragtay ku contribute garayn karaan ama ay ku dari karayaan. Sidaasaana markaa keentay in dadkaas ay isku yimaadaan. Waxa ugu badanee aan isku daynaana inay tahay bal horta inaynu bulshadeena aynu siino wacyigelin, aynu ka wacyigelina xanuunkan iyo waxa uu yahay iyo siduu ku faafo iyo maaragtay calaamadaha lagu garanayo qofku markuu xanuunku ku dhaco iyo siyaabaha xanuunkan maaragtay looga hortegi karayo iyo waxyaabaha la halkamaala. Waxaa kaloonu isku dayeynay bal in aanu noqono as sort of as kind of maaragtay pressure group, oo tusaale ahaan oo kale dadkeena dibadaha jooga oo groupka in fara badan oo kamid ay ku jiraan oo diaspora ahi, inay maaragtay waxa hadda aynu u baahannahay hadday noqoto tusaale ahaan oo kale qalab iyo material iyo caawimaba inaynu ka heli karno dowladaha kale adduunka, iyo inaan sidoo kale ku dhiirigelino ganacsatadeenna iyo maaragtay dadka maalqabeennada ee waddanka jooga inay iyaguna kaalintooda ka ciyaari karayaan inay maaragtay bulshadeena ka caawiyaan inaynu ka hortegi karno islamarkaana aynu minimise garayn karno impactiga maaragtay xanuunka noocan oo kale ku yeelan karo mujtamac innaga oo kale ah. Marka arrimo noocaasi ayuu khuseeyaa groupka Solcab, Somaliland Community Awareness Program, oo maaragtay aanu filayno insha Allah haddii Alla yidhaahdo inaanu noqon mid ku koobnaada coronavirus 19, laakiin uu noqdo mid sii socon kara oo la tacaali kara maaragtay mashaakilka dhinaca caafimaadka ee mujtamaceena Somaliland maaragtay ay face garinayaan si guud ahaan.
Geesta kalena Cabdifataax Maxamed Cabdi waxa uu ugu baaqay dhakhaatiirta, aqoon-yahanka iyo ganacsatadaba inay kala qayb qaataan wacyigelinta bulshada ay kaga wacyigelinayaan xanuunkan coronavirus.
Ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka aqoon-yahanka, dhakhaatiirta, ganacsatada iyo cid kasta oo maskax iyo maalba kusoo biirin kartaa inayna soo join gareeyaan. Maxay ahayd, waxaan wadnaa waa dadaal. Marka dadaalkaa cid kasta oo qayb ka noqon karta, ama maskaxa kusoo biiriyo ama maalkiisa ha kusoo biiriyo ama muruqiisaba ha kusoo biiriyo, cid kasta oo maaragtay xubin ka noqon karta inay naga qayb qaadato. Waxaan kaloon aad ugu mahadnaqayaa TV-ga Saab TV oo barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo wacyigelinta ah oo si toosa hadda uga socda xarunta TV-ga Saab TV sameeyey noo sameynaya oo martukiya Dr. Gaboose. Marka taasaanu sii wadi doonaa, dhakhaatiirta waaweyn ee waddankeenu soo casuumi doonaa si ay dadkuna maaragtay su'aale ay u weydiiyaan.
Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.